Maamulka iyo howlwadeennada maxadka Needle College ee magaalada Boosaaso ayaa ardayda wax ka barata maxadkaasi u sameeyey kulan wacyigelin ah, kaas oo ardayda lagaga wacyigelinayay sidii ay uga taxadari lahaayeen halista fayraska corona iyo sidii ay u qaadan lahaayeen amarada ay farayso wasaaradda caafimaadku. Waa tan mid ka mid ah howlwadeennada maxadka oo ardayda u diyaarinaysa fariimo wacyigelin iyo dardaaran isugu jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka waxaan ku qabanaynaa barnaamij ah wacyigelin, kuwa kaasoo loo qabanaya ardayda Needle College, kuna saabsan COVID-19, in laga wacyigeliyo ardayda, loo sheego maxay ahaday inay qaataan gloves iyo face mask iyo hand washingka oo lagu sameynayo collegeka dhexdiisa oo antisepticska inoo ka muuqdaan horteena. Maxay ahaday, arday kasta oo la siiyey gloveski iyo face maskigi waxa laga rabaa inuu ku yimaado, waa inuu arday walbi ku yimaadaa gloveska iyo face maskiga la siiyey, waa inuu collegeka kusoo xaadiraa xiisad kasta. Sidoo kale waa inuu space ku sameeyaa classka oon ardaydu isku dhegsan kuraasta, si oon la isugu gudbin COVID-19kii oo protection halkaa uga dhaco.
Axmed Ismaaciil, TV-ga caalamiga Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.